فالناس هذا حظه مال وذا
علم وذاك مكارم الأخلاق.
إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى ayaa mahadleh. Waa cashirkii labaad oo ku saabsan dhaqanka suuban oo wanaagsan, iyadoo cashirka hore ahaa hordhac caddaynaya dhaqanka suuban wuxuu yahay. Waxaynu ku bilaabaynaa tusaalayaasha wanwanaagsan ee laynoogu baaqay ummadda islaamka marka aynu nahay. Cashirka labaad marka uu ka hadlayaa dhaqanka wanaagsan ka mida asidqu fi lislaam, runta inaan sheegno, run sheegayaal inaan noqono. Runta waxaa la yidhaahdaa waa waxuu qofku sheegayo iyo waxaa jira markaa inay iswaafaqaan oo isku mid noqdaan. Runta iyo qiimaha ay leedahay alla subxaana wa tacala inoo caddeeyey, Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey, ummaddii wanaagsaneed nebiga caleyh salatu wasalaam way ka raacday. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa isku tilmaamay, qul sadaqa allah, waxaad tidhaahdaa alla subxaanahu wa tacaala ayaa sheegay dhabtii iyo runtii. Waman waxaa kaluu alla subxana wa tacala yidhi waman asdaqu min Allaahi qiila, ilaahay yaa ka run sheeg badan. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, ilaahay yaa warkiisu markaa ka war run sheegid badan. Alla subxaana wa tacaala laa axad, cid markaa ma jirto. Sidaasaa alla subxaana wa tacaala ambiyadiina waa laynooga warramay. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nebiya, waxaad qur'aanka ku xustaa Nebi Ibraahim, wuxuu ahaa runsheege, nebina wuu ahaa. Wadkur fi lkitaabi Idriis, Nebi Idriis ku xus, inahu kaana sidiiqa nebiya, wuxuu ahaa Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo Nebi Idriis oo aadam ay ka hadlayso. Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nebiya, runsheege run badane, nebina markuu ahaa. Ismaaciil baa laga warramay, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nebiya. Ku xus Nebi Ismaaciil, wuxuu ahaa ballanka kuka run sheega, rasuulina uu ahaa. Saasaa runta Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markaa loogu sifeeyey oo loogu tilmaamay oo loo odhan jiray asaadiq alamiin. Dadka muminiintana waa la faray inay runsheegayaal noqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wakunuu yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadka ahluliimaanka ah alla ka baqa oo waxaad noqotaan macooga dadka markaa saadiqiinta ah, macooga ahaada. Iimaan iyo alla kacabsi iyo runsheeg. Dadka sifaadka dadka muminiinka waxaa ka mid ah ragga dumarba, wasaadiqiina wasaadiqaat, kuwa ragga ee runta sheega iyo kuwa dumarka ee runta sheega. Alla wuxu uhi subxaanahu wa tacaala min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Muminiinta waxaa ka mid a kuwa ka run sheegay waxay Ilahay kula ballameen, qaarna waa sugayaan, qaarna waa ku tegeen markaas waaye, qaarna waa ku tegeen. Dadka muminiinta ah ayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu mujtamaca farayaa islaamka inay runta sheegaan. Calaykum bisidq faina sidqa yahdi ila albir waina albira yahdi ila aljanna walaa yazaalu rajulu yasduq wayataxara asidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam waxaa laasimtaan ood joogtaysaan rusheega ahaada. Calaykum bisidq faina sidqa yahdi ila albir. Wuxuu qofka tusaa, wuxuu qofka gaadhsiiyaa, wuxuu ku hanuuniyaa sabanfalka iyo wanaagga. Sabanfalka iyo wanaagguna qofka wuxuu gaadhsiiyaa jannuu gaadhsiiyaa. Qofkuna kama zuulo inuu rusheego noqdo ilaa lagu qoro alla agtiisa subxaanahu wa tacaala run badane. Wuxuu nebigu ka digey wa iyaakum alkadib, iska ilaaliya beenta, faina alkadiba yahdi ila alfujuur.
Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, walaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Nabigu alayh salatu wasalam wuxuu iska ilaaliya beenta. Beentu qofka waxay gaadhsiisaa xumaha, xumuna qofka naar buu gaadhsiiyaa. Qofkuna kama suulo inuu been sheego oo u qasto ilaa lagu qoro alaagtiisa Alla subxana watacaala beenaale, beenaale markaa in lagu qoro. Nabigu alayh salatu wasalam wuxuu noo sheegay beenta runtu qiimaha markaa ay leedahay. Nabigu alayh salatu wasalaam: albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yihi labada wax kala ganacsadaa oo wax kala iibsanayaa khiyaar bay ku doortay, doorasiin inay markaa iibkii socodsiiyaan ama ay kala noqdaan. Haddaba hadday caddeeyaan oo ay run isku sheegaan waa loo barakaynayaa iibkoogaasi, waa loo barakaynayaa. Hadday qariyaanna iibkooga wuxuu noqonayaa mid bilaa baraka ah ayay markaasi uu noqonayaa. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah mujtamaca ka faa'iidaysanaya, runtu waa badbaado, runtu waa badbaado, runtu waa badan tahay, waa ballaadhan tahay, in yar baa gaadha dadka guntiisa markaa gaadha. Runta beera, waxaad helaysaan kalsooni baad helaysaan. Runtu hadalka dhabta oo la yidhaahdo weeye. Cumar ibnu Khataab baa waxau yihi waa joogtee oo run sheega noqdo xataa hadday ku dilayso, hadday runtu meel khatara ku gaadhsiinayso run sheega noqo. Cabdilaahi bnu Cabaasna waxau yihi afar qofka laga helaa wuu guulaysti: run sheege iyo xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan iyo mahadnaqa. Afar qofka laga helaa waa uu guulaysti. Qofku macaashay, macaash buu helay qofku inuu runsheego noqdo, runta u sheego iyo xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan, Alle subxaana wa tacaala mahadnaqa. Luqmaan Al-Xakiim waxaa lagu yidhi waxaad gaadhay addoonkaa saalixa ah maxaa ku gaadhsiiye waxaad gaadhay? Wuxuu yidhi sidqu alxadiid wa adaa'u alamaana wa tarkii maa laa yacniini. Wuxuu yidhi waxaan ku gaadhay waxa aan gaadhay runta inaan sheego, ammaanadana aan guto, inaan iska daayo waxaan faa'iide markaasi ii lahayn. Runtu waxa muuqda ee daahirka ah ee lagu dhawaaqo ama la sameeyo iyo acmaasha qarsoom intaba waa gelaysaa runtu. Nawaayaadka iyo ictiqaadka ayay gelaysaa. Runtu waa meelka islaamka iyo iimaanka ayay gelaysaa. Saa daraaddeed ba Alla subxaana wa tacaala dadka wuxuu qaybiyey saadiqiin iyo munaafiqiin. Liyajziya allahu saadiqiina bisidqihim wayucadiba almunaafiqiina in shaaa aw yatuuba calayhim. Waxa uhi Alla subxaana wa tacaala siduu markaasi dadka u abaalmariyo saadiqiinta ah, runtooda uga abaalmariyo. Liyajziya allahu saadiqiina bisidqihim, siduu Alla subxaana wa tacaala kuwa saadiqiinta ah runtooda markaa uga abaalmariyo. Wayucadiba almunaafiqiina in shaaa aw yatuuba calayhim, kuwa markaa munaafiqiinta ahna hadduu doono subxana wataala u cadaabo ama ka toobad aqbalo. Iimaanka waxaa aasaas u ah runtaa u ah, run baa aasaas u ah, waa iimaan tiirkiisa iyo aasaaskiisu waa runsheegga. Nifaaqa aasaaskiisuna waa beenta. Labadaasina meel iskuma yimaadaan, hadday isku yimaadaanna midkood baa midka kale la dagaalama. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay maalinta qiyaamaha ah addoonka inaan waxba u taraynin ama inaan ka badbaadinaynin cadaabkiisa inuu runsheega u noqdo mooye. Alla wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala: hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum lahum jannaatu tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allaahu canhum waraduu canhu dalika alfawz alcadiim. Alla wuxuu subxana wa tacaala: haada kani yowmu maalin weeyi yanfacu saadiqiina sidquhum, waa maalintuu wax u tarayey runsheegayaasha runtoodu. Waxay leeyihiin jannooyin bay leeyihiin hoosteeda ay yaacayaan webiyaal ay yaacayaan, lagu raaxaysto, indhuhu ku qabowsadaan, weligood ay ku waarayaan. Ilaah baa raalli ka noqday, iyana Ilaah bay raalli ka noqdeen. Radia allaahu canhum waraduu canhu, Ilaah baa raalli ka noqday, iyagana raalli bay ka noqdeen Alla subxaana wa tacaala. Dalika alfawz alcadiim, taasi waa liibaanta weyn ee ballaadhan. Maxay ku gaadheen? Maxay ku heleen darajada qaaliga ah? Inay janno galaan, jannooyin galaan, webiyadu hoos dureerayaan, weligood ku waaraan, Alla raalli ka noqdo, iyana Alla subxana wa taala raalli ay ka noqdaan. Waxay ku heleen liibaantaa weyn dhaqanka wanaagsan ee suuban ee runta ah, ee runta ah. Waxyaalaha muhiimka ah ee runtu ay tilmaamayso iyo qiimaha ay leedahay Waxaa la soo guuriyaa ninka la yidhahda Bilaal ibnu Rabaax ayaa walaalkii inan Quraysha ayuu u doonay inuu u dhiso oo u guuriyo. Markaasuu la hadlay reerkii. Markay inantii gogol fadhiisteen ayaa ula hadlay. Waxa uu yidhi: waad garanaysaan ciddaanu nahay, addoommaanu ahayn, Ilaah baanu xoreeyey, baadi baanu ahayn, Ilaah baana soo hanuuniyey, faqiir baanu ahayn ama sabool baanu ahayn, Ilaahay baa hodan naga dhigay. Waxaanu doonaynaa heblaaye hebel ayaan walaalkay oo u rabnaa, haddaad noo guurisaan Ilaahay baa mahadle, haddaadna celisaanna Ilaahay baa weyn. Markaasay is eegeen, barhkoodba barhka kale ayay eegeen. Bilaal waa ciddaynu garanayno, hordhiciisaynu garanaynaa, meeluu ka qayb galanaynu garanaynaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam darajaduu ku lahaa ayaynu garanaynaa. U guuriye walaalkii. Markii ay noqdeen Bilaal iyo walaalkii ayuu walaalkii canaantay. Bilaal wuxuu ku yidhi: dembigaaga Allaha dhaafo, maxaad markaa u sheegtay waxaasoo dhan? Waxay nagu filayd inaynu sheegno wixii inoo horreeyey aynu qabanay, islaamka qiimahaynu ku leenahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam maragyadaynu ku leenahay ayay nagu filaa, waa iska dayn lahayd waxa kalena. Wuxuu ku yidhi Bilaal: walaalkayow, waxaa kuu guuriyey runtaa kuu guurisay, walaalkayow run baad sheegtay, waxaa kuu dhistay markaa sidq. Idan runta maxaa ka qiimo badan, maxaa ka wanaagsan qofka adduunyadan qofka markaa leh? Beentana maxaa ka xun Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodaba? Sidaas daraaddeed ayaa nebiga caleyh isalaatu wasalaam, sidaan hore usoo tilmaannay, ayaa alqaabtiisii iyo magacdiisii wanwanaagsadayd iyo laqabkuu lahaa waxaa ka mid ahaa iyo tilmaamihiisii iyo sifooyinkiisii qaaliga ahaa assaadiqu alamiin, in nebigu caleyh isalaatu wasalaam inuu ahaa run sheege, runta sheega, weliba dadkuna markaasi ay aamineen, saadiq alamiin. Waaye Abubakr Sidiiq inuu isla markaa magaca inuu helay rumayntii nebiga caleyh isalaatu wasalaam uu rumeeyey, ee wax kastuu nebigu la yimaado oo nebiga ka qaadanayey ayaa markaa la yidhi Abubakr Sidiiq. Axad alculamaa ayaa waxuu yidhi: anu arrintayda waxaan ku dhisay weligay inaan runta sheego oo run un aan sheego, sidaasaan ku tegey. Dee wuxuu safar ayaan magaalada ayaanu ka baxnay Maka, Baqdaad ayaan markaas u baxnay anigoo doonaya cilmi alaba. Hooyadey baa isiisay buu ihi 40 diinaar ayaa isiisay oo lacagtii xilligaa lagu dhaqmeeya oo garaam ismaal ka ahayd. Waxaana ii ballantay, igula ballantay inaan run uun sheego. Wuxuu markaan gaadhnay meel markaa la yidhaha Hamadaan, markaanu gaadhnay ayaa markaa waxaana helay buu ihi niman tuuga ayaana helay oo waxay kaxaysteen safarkii aanu ku jirnay ayay kaxaysteen. Mid ka mida ayaa aniga isoo maray, markaasuu igu yidhi: maxaad sidataa? Waxaan ku idhi: waxaan sitaa 40 diinaar ayaan sitaa. Wuxuu yidhi: miyaad igu dheeldheelaysaa? Wuxuu yidhi wuxuu maleeyey inaan ku dheeldheelayo, waa iskaga kay tegey. Mid kale ay arkay, markaasuu ii yimiday, wuxuu yidhi: maxaad sidataa? Waxaan u sheegay waxaan sito. Wuxuu ii qaaday buu yidhi ama uu ii kaxeeyey amiirkoogii, markaasuu ii weydiiyey, markaasaan u warramay. Wuxuu maxaad sidataa? 40kaasaan sitaa. Wuxuu maxaa kugu xambaaray ama kugu kalifay runsheega inaad noqoto? Wuxuu ihi: hooyaday ayaan kula ballamay inaan runta sheego, waxaana ka baqayaa ballankeyga inaan jebiyo. Wuu qayliyey oo uu ooyey, wuu qayliyey oo markaasuu ooyey. Markaasaa waxau yidhi: waxaad ka baqaysaa inaad jebiso ballan hooyadaa ay lahayd, aniguna kama baqayo inaan khiyaameeyo ballankii Alle. Kadibna wuxuu faray nimankii la socday ee ay dadka wada dhacayeen in safarkaa loo celiya alaabtoodii, waxna aan laga qaadanin. Wuxuuna yidhi: anigu Allan subxaanahu wa tacaala u toobad keenay, Allaanan u soo noqday. Dhammaan dadkii la socday oo dhan ee tuugta ahaa waxay dhahen: odaygaygii baad ahayd, madax baad noogu ahayd, jidadgooyaad noogu socotay, maantana adaa noogu weyn, towbada adaa noogu weyn, maadaama aad noqotay ood Alle subxaana wa tacaala u toobad keentay, runta markaasi aad u noqotay, annana waanu noqonnay, Alle subxaana wa tacaala ayaanan u toobad keennay, Allaanu u noqonnay. Nimankaa maxaa saameeyey? Nimankaa maxaa raadeeyey? Waa barakada runta iyo runsheegga ayaa markaa ayaa saamaysay. Runtu waa lagama maarmaan, runtu waa nolosha, runtu waa kalsoonida, runtu waa horumarka ummadaha, runtu waa horumarka bulshada, runtu waa isku dhexgalka ummadda inay isdhex gasho, runtu waa in laga run sheego dhammaan majaalaadka kala duwan, inuu qofku naftiisa iyo makhluuqaadka kala duwan iyo Alle subxaana wa tacaala waa inuu qofku ka run sheego.
Waa inuu ka digtoonaado, iska ilaaliyo wixii runta ka soo jeeda. Teknolojiyado badan baa nagu soo kordhay, waxyaalahan horu jiri jirin baa soo kordhay oo fudaydinaya qofku inuu si fudud au u garamaro, markaa runta u garamaro, beenna markaa u sheego. Haddaad runtu tahay mid afka laga idhaahdo, iyo hadday tahay mid la qoro, iyo hadday tahay mid loo adeegsado waxyaalahan telefoonada loo adeegsado ama mobilska loo adeegsado, hadday tahay fariin la qorayo, hadday tahay Facebook la isticmaalayo, hadday tahay Twitter la isticmaalayo, hadday tahay WhatsApp la isticmaalayo, hadday tahay qofku soo wacay oo ku doonayo kula soo hadlay, inaad xaqaa'iqa ka sheegtid. Hebelow, halkeed joogtaa? Halkaasaan joogaa. Waynu ballansanay, waan soo socdaa. Halkeen soo maraya? Halkaasaan soo marayaa. Saa darteed dhaqanka iyo akhlaaqda iyo usluubta wanaagsan ayay ka mid tahay inaan ka run sheegno mucaamalaadkeena kala duwan, aan ka run sheegno. Haddii aan garab marnana waxaynu ku dhacaynaa meel kale oo khatara, calaamado kale khatara ayaynu markaasi ku dhacaynaa. Runtu waxay leedahay deganaashay leedahay. Qofku waa ku deganaanayaa wixii la weydiiyo sideeda markuu u sheego, waxba kaga soo noqon maayaan. Isagoo isku kalsoon oo xasilooni qaba oon dareen kala qabin ayay markaa ayuu sheegayaa. Saa daraaddeed baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaad kaga tagtaa waxaad ka shakisan tahay, waxaad xaggooga u kocdaa waxaadan ka shakisnayn. Fa ina sidqa tumaaniina, runtu waa deganaasho, runtu waa xasilooni. Waalkadibu riiba, beentuna waxa weeye haddii la yidhaahdo waa tuhun iyo shaki iyo ayay markaasi ay keenaysaa. Saa daraaddeed midhaha ugu qaalisan ee run ay leedahay waa deganaasho, waa isku kalsooni. Waxaa soo maray nin baa dukaan u soo galay niman ay eryanayaan. Markaasuu war waa lay dilayaa, meeli geli. Wuxuu halkaa xashiishka ee kartoonnadu taalo iska dhex gal. Halkiibuu galay, nimankii oo yaacaya yaa meheradii soo galay. Markaasuu yidhahdeen meye ninkii? Suu waa ka halkaa xashiishka waa ka ku jira. Markaasay yidhaahdeen halka kuma jiro, halkaasuu ku jiraa. May rumaysanin, kumanay qancin, runtii baa badbaadisay, waana iska dhaafay dukaankii iyo meheradii, waana garab mareen. Saa daraaddeed runta waa inaanu markaa ka run sheegno, siday tahay xaqaaqda aan u sheegno, kalsooni bay keentaa. Waa in waalidku ubadka ku tarbideeyo inay run sheegayaal noqdaan, dembi kastoo ay galaan inayna been sheegin, runta ay sheegaan. Markay runta sheegaanna waa yahay waa in lala dhaqmo si wanaagsan loo dhaqmo. Laakiin hadday been sheegaan waa inaan lagu garaacay si ay wax kale u sheegaan. Qofka waa in warkii sidiisa looga qaato si loogu kalsoonaado oo warkiisa markaa loo qaato. Runtu kalsooni bay leedahay. Runtu waxay barakaysaa, waxay baraysaa mucaamalaadka ayay barakaysaa, waxay barakaysaa qofkay barakaysaa, waxay barakaysaa ubadka ayay barakaysaa, waxay barakaysaa maalkay barakaysaa. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihiin intayna kala tegin. Fain sadaqaa wabayana, hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, waxaa loo barakeeyaa iibkooga ayaa loo barakeeyaa. Midho qaaliya oo muhiima ayay markaasi ayay runtu ay leedahay. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ku faraxgeliya, runtuu ku faraxgeliya. Aakhirada ayay markaa runtu ayay badbaadisaa. Ilahay wuxuu waafajiyaa addoonka runsheegaha ah camalka wanaagsan, adduunyada iyo aakhiradaba waa uu badbaadiyaa. Nabiyullaahi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam waa dadka tusaalaha oo ah lagaga daydo runsheegidda. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Abubakr Sidiiq, Kacab ibnu Maalik, nimankaasoo dhan waxay ahaayeen dad waxaaheen isku jira rususha iyo dadkaa kale caadiga ah, markaasi asxaabtiiba dad ku meel maray oo markaa runsheegayaala. Kacab ibnu Maalik nebigu ku yidhi: abshir bikhayri yowmin waladadka ummuka, ku bishaarayso maalintii ugu wanaagsan, maalintii hooyadaa caloosheeda markaa aad ka soo baxday. Runta waxaa ka soo horjeedaa waa beentii, isma qabtaan. Waa inuu qofku ka digtoonaado, iska ilaaliyo. Nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam: aayat lmunaafiqi halaath, calaamadaha munaafiqu waa saddex. Waxaa ka mid ahaa idaa xadatha kadib, markuu warramo been ayuu markaasi ayuu sheegaa. Nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey qofka muuminkii fule ma noqon karaa? Markaasuu yihi haa. Qofka muuminkii maa yahay? Waxaa lagu yidhi markaa bakhiil ma noqon karaa? Markaasuu yidhi haa. Qofka muuminkii dembiye ma ka dhici kara noocaasi? Markaasuu yidhi haa. Qofka muuminkii beenan been sheegi karaa? Nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam maya. Mana jirto been cad iyo markaa been markaasi madow. Beentu waa been, runtuna waa run. Waa inaan ka digtoonaano, aan iska ilaalino dhaqanka wanaagsan ee suuban ee qiimaha aad u leh, mujtamacaadkana toosiya, horumarka ku sameeya. Waxaa ka mid ah runta ayaa ka mid ah. Saa daraaddeed aan ku dhegno, aan qaadano.
Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق.